Yaa waay ninka mindida soo dhiibay? Abuukar Cumar Cadaan yow ahay, Warsangeli indhayar u ahay. Nimanka loo soo dhiibo in la birbireeya la rabanayay ahaayeen niman Goley Maxamed aho Warsangeli oo Warsan Istaariya ahaayeen. Ninka loo soo dhiibanayo ahay nin Hiraaba oo Habar Gidira oo ah nin Cayr Maxamed aho ahay. Hal nina idinka adeegta, hal nin, 25 nin, hal nin baa ka adeegta. Sidee baa aniga ula hadli kartaa? Marka waa la baroortay, waa la yeelay baba inaan baroorto waan u gaaro. Nin gus lahaan usoo baroortay, nin aan gus lahayn baa kaa dhashay. Macala washaqdhe xishaadkaa kaaga dar, naga lex, naga lex.
Waayahe, marka ii soo dhig, waayahe, waayahe, ii soo dhig marka. Haa, muudka ha gasho, yaysan ka soo bixin.
Muudka gal.
Haa.
Muudka.
Muudka ha gasho, muudka ha gasho. Waxay tiri nin Habar Gidiraa ku birbireeyey tiri.
Horta u kaadi, Xamdiye, muud gal abaaye. Xamdiye, muudka gal. Gabadha si intaad hadashaha kula hadasho ku soco.
Haa, waa hadlaa marka muudka marka isii. Waxay tiri ninaa 25 wiil kaa birbireeyey. Horta ninka usoo dhiiba waa Abuukar Cumar Cadaan. Laba kooxoodaa isdagaalaysa, isbahaysiga la dagaalanka argagixisada oo hogaamiye kooxeedyada dhan ay ka wada mideysnaayeen iyo midooda maxaakiinta isdagaalaya. Galgalada weerarka lagu qaadanay Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Hiraab iyo Hawiyaba kama maqnayn. Qabiil gooni loo saarayana ma jirin. Laakiin iyadoo dalkii dowlad ka jirto, madaxweyne ku-xigeenna aad tahay, aad wiilkaaga intaad xirtirtaad tiri, waxaad tiri haddaan la toogan towradda toosime. Daciifnimo ka weyn taasu ma jirto. Nin Warsangeliya inta la qabta la xirxiray, tiirka la geeye, ina adeerkiisna ku shirbay horta ma jiro. Cumar iyo Cabdalle isa soo hor fariistay ee xabad isku ridana ma jiro. Anaa hadda kuu sheegaaye, isbahaysiga la dagaalanka argagixisada iyo maxaakiinta islaamiga aa isdagaalaye. Laakiin idinka saad isku disheen ay culimmada xataa idinkala dhexgeli weyse ee Macalin Nuur Maxamed Siyaad oo u yeerto intii madax madoobe Mudulood oo yiraa kaalay dadkayga ii kala celiya, ee beled iyo baadiye aad isku disheen. Waxaan xasuustaa nin Macalin Dhiblaabaa maalin inta lasoo bursaday asoo nafla caariya goday lagu dilay. Nin shaqaysahaayo ee gurigiisa joogo ee Cali Gaafa ee Macalin Dhiblaawo bursaysa iridayna lagu dilay. Cawaannimada aad isku disheen aad adiga afkaaga ka sheegayso, aabbahaa xataa gurigiina lagu soo weeraray, Warsangeli kama dhex dhicin. Xamdi, liq birastamool camal u liq, Cumar iyo Cabdalle inaysan isdilin. Adoo ahay waxa wiilkaaga tiirka geynaye adiga waaye. Maanta waxa Abgaal ku bahdilaya Galmudug ee Mareeg State intaad baabi'isa, Habargidir aad gondhob u noqotay. Nin Cayr Maxamedaa idinka dhaansaday, Cayr dhul Abgaal imaamo karo. Anaa runta kuu sheegaayo. Harti Abgaal Warsangeli waa nimankan maanta maamulaya stageka Hirshabeelle la yiraahdo. Adigana Mareeg inta lagaa durdumiyaad wasiirka xanaanada iyo xoolaha aad Galmudug ka tahay. Ninka maanta kursi xildhibaana kaa siiyey Hirshabeelle waa rag Harti Abgaale ee hoggaan Abgaale. Xamdiyey, ceebo badanaa lasoo faagfaagaa haddii la dhaho maskaxdaa ku wareeraysa in adeer Warsangeliyaa isdilay, inta ka bixi ee intana kasoo bixi, ani kaas kaa yeeli maa. Laakiin idinkaa isbaabi'iseen, idinkaa isdisheen, idinkaa Hotel Towfiiq banayseen oo xaar inta la qaato Hotel Tolwaa idinkula qoray. Hotel Warsangeli kama dhicin. Wadada Ramadaana idinla dhisay. Yaa naga hanti badnaa? Cali Maxamed Geediyu ahaa ninka dhahayay dowladda Cabdulaahi Yuusuf markaan soo degnay Jowhar, gudoomiyaha gobolka Maxamed Dheeraha biilkooda bixinayay. Shirkadda Banaadirna $300,000 ayna sii jirta bil kastaba. Qabiil keligii 300,000 oo $100,000 dhiibaayo Abgaal kuma jiro. Shalay markaad baahneedeen dadka dekada idin furana horta Warsangeliyow ahay. Laba qabiil ee isla dhalatay ee isku hooyo isku aabbaa aanan isdilin Cumar iyo Cabdallah ka jiro. Anaa hadda kuu sheegaaye, macalin Dhiblaabaha aad adiga ka dhalatay, aniga adiga magacaaga ma sheegin, adaa dhehaysa macalin Dhiblaabaha ka dhashay aad Daahir Calasow igeeya gabar ina adeerteeya ee Cardoof Muusaha igeysay gabar ina adeerteeya Warsangeliya, cawradeyda madaxayga iska daaya, wejigaygoo furanna geyme. Liq Xamdiyay, ciddaada inay liidato anaa runta kuu sheegaaye. Warsangeliya isdila halkaas iga dhig. Haa, nimanaa saasaa tiinaad leedahay. Nin Warsangeli adoo intuu ku arooso ilmo kaa dhala, asaa ilmahaaga hadda qolayn ahayn ka dhigoosaa, iyadoo la wada yaqaana ninkay dhashay asaan kuga igsabti garaynay. Hooyo ilmaheeda nimaan dhalin war Rasuulka calayhi salaatu wasalaam cunugoo jidka ka soo qaatay aa inta loogu aftiriyo yiri maya yaa laygugu aftirin, aabbow qabaa, asaa xaq u leh ilmahaagiyaad nin kale u saarinay. Xamdi, taasaan kugu accept garaynay, aan kugu qaadanay. Markaasaad rabtaa annaga inaad nala googoosato. Ina adeer macaan, ani adiga meegaagana ma rabo, kumana heesto, laakiin runtaan ka hadlaa. Runta liq Xamdi, waana ku salaama abaay. Halkaasoo hadalkaaga iiga xiran yahay, haddaa rabta adi iiga daba hadal.
Okay, muudka gal abaayo. Waad hadasha, meelaan la taaban inaad taabatee.
Horta ma qirtay ilmaha inay Warsangeli yihiin ee cid kale aan u dhiibo oo ugu igsabti garaysa maahino? Horta adiga la isku markhaati.